Peace to humanity has been seeded through Dr. Zakir Naik.
After hearing a lecture, our misbelief about Islam and Muslims vanished today.
Dear brothers and sisters, today is an excellent evening, I can say. It's a really an eye-opener to all Hindus.
I do agree with Dr. Zakir Naik as far as his thoughts are concerned, as far as one God is concerned.
يا رب عظمت ذنوبي كثرة، فلقد علمت بأن عفوك أعظم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا.
Waxaa inoo bilaabmaya mawduuceena maanta hadduu Alla idmo. Dhammaan walaalaha halkan fadhiya ee bani aadantinimadu ayna walaalaysay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaana farxad ii ah inaan soo dhoweeyo dadkan aadka u tirada badan ee caawa Bangalore isugu yimid iyo sidoo kale malaayiinta inaga daawanaysa caawa telefishinada caalamka. Mawduucan iyo doodan aynu caawa isugu nimid ujeedadeedu waxa weeye inaynu fahanno oo aynu si saxa u fahanno Ilaahay. Waana arrin bani aadantinimada muhiim u ah, gaar ahaan dadka reer Hindiya iyo guud ahaanba dadka caalamka ku nool. Waxaana caawa marti inoo ah laba shaqsi oo aqoon badan leh, kuwaasoo ka hadla arrimaha diimaha iyo qaabkii loo noolaan lahaa. Labadaas shaqsi oo kale ah Shri Shri Ravi Shankar iyo Dr. Zakir Naik. Waxa ayna ka hadli doonaan aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan ee ay ka aaminsan yihiin Ilaahay. Qaabka ay doodu noqon doontana waxa weeye, marka hore waxaa hadli doona Dr. Zakir Naik, waxaana ku xigi doona markuu khudbadiisa dhammaysto Shri Shri Ravi Shankar. Marka saddexaad Dr. Zakir ayaa ka jawaabi doona khudbaddii uu jeediyey Shri Shri Ravi Shankar. Marka afraadna waxaa jawaabi doona oo khudbaddii Dr. Zakir ka jawaabi doona Shri Shri Ravi Shankar. Intaas kadib waxaynu geli doonaa qaybtii xiisaha badnayd ee dadweynuhu su'aalaha ay weydiinayeen. Dadkuna waxay su'aalaha weydiin doonaan Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar, su'aalahaas oo mawduucan laga doodayo la xidhiidha. Farxad ayay ii tahay inaan idin baro Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, ahna madaxweynaha Islamic Research Foundation. Xirfad ahaan waxa uu bartay waa medical doctor, waxa uuse ku caanbaxay isbarbardhigga Islaamka iyo diimaha kale. Falanqeynaha uu ka sameeyo ka jawaabidda su'aalaha aadka u adag waxay ku salaysan yihiin xaqiiqooyin. 10kii sane ugu dambeeyey ilaa laga soo gaadhayay 2005tii waxa uu jeediyey in ka badan 1000 khudbadood oo uu ka jeediyey inta ugu badan wadamada caalamka. Haddana waxaan idinku soo dhoweynayaa Dr. Zakir Naik.
Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi ashabi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul ya ahlal kitab ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Respected Brother Abdurrahim Green, Brother Zakir Ahmed, Brother Ashraf Muhammadi, my respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy, and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, of Almighty God, be on all of you.
Mawduuca aynu caawa ka hadlayno waxaa weeye Aragtida Islaamka iyo Hinduusamku uu ka qabo Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Islaamka iyo Hinduusamka. Aayaddii aan hadda hadalkayga ku bilowday ee ku jirtay Suuratu Ali Cimraan, suuradda saddexaad, ee ahayd: "Dadkii kitaabka lagu soo dejiyeyow, aynu isugu nimaadno waxa aynu labadeenuba ka wada simannahay, arrinta aynu ka simannahay oo ah inaynaan caabudin wax kale Alle mooyee, waxbana aynaan la wadaajinin cibaadadiisa. Wax kale oo aynu ilaahyo ka dhigannana waa inaynaan samaysanin. Haddaad diindaan ayay noqotay, ogaada inaanu muslimiin nahay, kuwaasoo Ilaahay u hoggaansamay." Aayaddan Qur'aanka ahi inkastoy ka hadlayso ehlu kitaabka oo ah Yahuudda iyo Kiristanka, haddana waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan, oo waxay leedahay: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay. Sidaa darteed, haddii aad doonayso inaad ogaato diin ka mid ah diimaha adduunka ka jira, waxaa muhiim ah in aadan fiirinin dadka diintaas haystaa waxa ay samaynayaan ee ay ku dhaqmayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad fiiriso ood akhrido kitaabka diintaas ka warramaya waxa uu leeyahay iyo waxa ku qoran. Waayo, badanaa waxaa dhacda in xataa dadka diinta u nasab sheeganaya aysan si fiican u aqoonin diintooda. Sidoo kale, marka aad qiimeynayso diin, ma aha inaad ku qiimayso dadkan diintaas haystaa waxyaabaha ay caadada u leeyihiin ee ay sameeyaan, waayo marar badan waxaa dhacda in caadada dadkaasi ay kasoo horjeedo diintoodu waxa ay farayso ama ay aaminsan tahay. Marka qaabka ugu wanaagsan uguna saxsan ee diin diimaha ka mid ah aad ku qiimeyn karto ee aad ku ogaan kartaa waa inaad akhridaa waxa uu sheegayo kitaabka diintaasi iyo waxa kutubtaas ku qoran. Haddaba, intaynaan u gelin mawduuceena ah aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Hinduuga iyo Islaamka, marka hore waxaa muhiim ah inaynu isla fahanno micnayaasha Islaam iyo Hinduusam waxa ay yihiin. Haddaba, ereyga Hinduu waxaa laga wadaa oo loo asteeyey dad dega goob ama dhul cayiman, waxaana loo qeexaa oo lagu qeexaa dadka dega deegaanka Indiya. Waayo, taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin markii ugu horreysay ee la isticmaalay ereyga Hinduu waxay ahayd, ama dadkii ugu horreeyay ee isticmaalay waxay ahaayeen Carabta. Sidoo kale, qaar ka mid a taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin ereygan markii ugu horreysay ee la isticmaalay ama dadkii ugu horreeyey ee isticmaalay waxay ahaayeen Beershiyaankii Indiya yimaaday. Haddaad eegto buugga encyclopediaha qaybtiisa ka waranta diimaha iyo dhaqamada, volumeka lixaad, waxa uu leeyahay ereyga Hinduu meelnaba kagama jirto buugtii hore ee Hindiya. Keliya ereygan waxaa la arkay oo uu soo baxay markii ay Muslimiintu Hindiya qabsadeen. Qoraagii caanka ahaa ee la odhan jiray Pandit Jawaharlal Nehru, buuggiisii uu qoray ee la odhan jiray Daahfurkii Indiya, waxa uu buuggiisa ku leeyahay pageka 74aad iyo 75aad: ereyga Hinduu waxaa loo isticmaali jiray dadkii waddanka Indiya degi jiray, laakiin marnaba looma isticmaali jirin ereygan in diin lala xidhiidhiyo. Sidaa darteed ayuu ku leeyahay buuggiisa, waa wax dhowaan soo baxay in diin lala xidhiidhiyo ereygan oo diin Hinduu loogu yeedho. Marka ereyga Hinduism waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay asalkiisii ereyga ah Hinduu. Ereyga Hinduismna waxaa markii ugu horreysay si toos ah u isticmaalay qorayaashii Ingiriiska ahaa qarnigii 19aad si ay u qeexaan oo ay hal magac ugu bixiyaan dadka Hindiya dega ee diimaha faraha badan kala haysta. Si marka dadka diimaha faraha badan ay hal magac ugu bixiyaan ayay ugu yeedheen Hinduism. Haddaynu haddana fiirino buugga encyclopediaha cusub ee Britannica, volumeka 20aad, waxa uu leeyahay ereyga Hinduism waxaa markii ugu horreysay isticmaalay qorayaashii Britishka wakhtigii 1830kii si ay ugu qeexaan oo ay hal magac ugu bixiyaan Hindiyaanka kala duwan ee kala haysta diimaha aadka u faraha badan, marka laga reebo qaybta Indiyaanka ah ee Kiristanka haysta. Taasina waa sababta maanta inta ugu badan culummada Hinduuga ahi ay u dhahaan magaca Hinduism waa khalad, waxaana sax ah in la dhaho Sanatanadharma, oo haddii la micneeyo noqonaysa diinta waaraysa, ama waa in la dhahaa ayay leeyihiin the Vedic Dharma, oo ah diinta Feedaaska. Weliba culimmada Hinduugu waxa ay leeyihiin waa khalad in dadka loogu yeedho oo la dhaho Hinduu, waxaase sax ah in dadka loogu yeedho Vedantisti, oo ah qof raacaya kitaabka Feedaaska. Haddana bal aynu isla fahanno micnaha ereyga Islaam.
Islaam waxa uu ka yimid oo laga soo dhiraandhiriyey oo asalkiisi laga keenay ereyga Carabiga ah ee ah salaam, oo ah nabad. Sidoo kale waxa uu ka yimid ereyga Carabiga ah ee isna ah silm, oo ah inaad arrimahaaga u dhiibto Ilaahay ama aad Alle isu dhiibto. Haddii markaa lasoo koobo, Islaam waxay ka dhigan tahay nabadgelyo lagu helo markaad arrimahaaga oo dhan Ilaahay u dhiibato. Ereygan Islaamna meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah iyo meelo badan oo axaadiista saxeixa ah ee rasuulka ka sugnaatay ka mid ah ayaa lagu sheegay. Meelaha lagu sheegayna waxaa ka mid ah Suuratu Aali Cimraan aayadda 19aad iyo sidoo kale Suuratu Aali Cimraan aayadda 85aad. Sidaa darteed qof walba oo nabadgelyo ku hela markuu arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibto ayaa waxaa loo yaqaanaa Muslim. Sidoo kale ereygan muslimna meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu sheegay, waxaana ka mid ah Suuratu Aali Cimraan aayadda 64aad iyo Suuratu Fussilat aayadda 33aad. Dad badan ayaa markaa waxay u malaynayaan Islaamku inuu yahay diin cusub oo soo baxday ama timid qarnigii 14aad, Nebi Maxamedna uu yahay qofkii diintan aasaasay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Islaamku uu jiray ilaa markii ay bani aadamku adduunyada cagta soo dhigeen. Nebi Maxamedna ma aha qofkii diintan aasaasay ee waa rasuulkii u dambeeyey rusushii uu Alla uu soo diray. Sidaa darteed mar kale bal aynu isla fiirino oo aynu isla fahanno waxa ay yihiin kutubta labadan diimood ee waaweyni. Haddaynu markaa ku bilowno Hinduusamka, kutubta Hinduusamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Kutubta Hinduusamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah Shruti iyo Atismutis. Shruti waxa weeye oo loo tixgeliyaa inuu yahay hadalkii Ilaahay, waxa uuna ka sarreeyaa kitaabka kale ee Atismutiska. Sidaa darteed kitaabka Shruti ee hadalkii Ilaahay ahi isna wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah Vedas iyo Upanishad. Micnaha Vedasna waxa weeye xikmaddii sirta ahayd. Waxaana jira afar nooc oo Vedasku u qaybsamo, waxayna kala yihiin kan la dhaho Rigved iyo kan oo la dhaho Yajurved, kana waa Samved, kana waa Atharvaveda. Markaa Vedasku afartaas ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaa laysku khilaafaa kitaabkan Vedaska ahi intee in la eg ayuu jiray ama kutubtan Vedasku intee in la eg ayay jireen. Marka haddaynu eegno aragtida Dayananda Saraswati oo ah ninka aasaasay Arya Samaj, dabcan Hindida halkan fadhidaa Arya Samaj way wada yaqaanaan, laakiin inagu ma naqaano. Marka Arya Samaj waxaa weeye dhaqdhaqaaq qarnigii 19aad bilowday oo ku baaqayay in Hindidu hal ilaah oo keliya caabudaan kuna dhaqmaan kitaabka Vedaska. Waxa uu yidhi markaa ninkaasi, kitaabka Vedasku waxa uu jiray 1310 milyan oo sano, laakiin culummada Hinduugu intooda badani waxay aaminsan yihiin oo ay dhahaan kitaabka Vedasku ku dhowaad 4000 oo sano ayuu jiraa. Sidoo kale aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa halkii uu markii ugu horreysay kusoo degay kitaabkan Vedasku. Sidoo kale waxaa laisku khilaafsan yahay kumuu ahaa qofkii uu kusoo degay kitaabkan Vedasku. Sidaa darteed haddana inkastoo laisku khilaafsan yahay wakhtiguu soo degay iyo cidduu kusoo degay iyo goobtii uu kusoo degay, haddana dhammaan Hindidu waxay isku wada waafaqsan yihiin in kitaabka Vedasku uu yahay kitaabka ugu sarreeya uguna saxsan dhammaan kutubta Hinduuga oo dhan. Weliba haddii mid ka mid a kutubta Hinduugu uu ka hor yimaado kitaabka Vedaska, aragtida kitaabka kale ayaa meesha laga saaraa oo meesha laga tuuraa. Kitaabka kale aynu haysanaa waxaa weeye Upanishad, oo ka dhigan haddii la micneeyo cilmigii jaahilnimada saarayay. Waxaana jira in ka badan 200 oo kitaab oo Upanishad ah, laakiin dhaqanka Hindiyaanku waxa uu tixgeliyaa 108 ka mid ah kutubtaas. Markaa waa lasoo koobaa oo waxaa laga qoraa hal kitaab oo ah mabaadi'da kitaabka Upanishadka. Noocaasi waxuu ahaa markaa qaybta koobaad ama qaybta u horeysa ee kutubta Hinduuga. Nooca labaadna waxa weeye Atismotis. Ereyga Smriti waxay ka dhigan tahay xusuus. Marka kitaabka Smritigu waxa uu ka hooseeyaa darajo ahaan kitaabka Shrutiga. Markaa Hindidu kitaabkan uma tixgeliyaan inuu yahay hadalka Ilaahay, laakiin waa hadal ay dad qoreen. Waxaana kitaabkaas ku qoran qaabkii adduunyada loo abuuray, sida nolosha loo hogaamiyo iyo sida nolosha bulshada loo dhaqo. Smritisku markaa wuxuu u qaybsamaa qaybo kala duwan, waxaana ka mid ah Purana. Purana waxay ka dhigan tahay kitaabkii hore ee qadiimiga ahaa. Kanaan hadda hayana waxaa la yidhaahdaa Bhavishya Purana. Sidoo kale waxaa jira Itihas ama Epics, waxaana u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah Dharman iyo Mahabharat.
Raman waxa uu ka hadlaa inta ugu badan, siday Indiyaankuba yaqaanaan, taariikhda Shriram. Mahabharatkuna waxa uu ka hadlaa taariikhda ilmaadeeradii islaayey. Sidoo kale waxa uu isna ka hadlaa taariikhdii Shri Krishna. Markaa qaybtan labadan kitaab ayaa ugu waaweyn. Haddaynu haddana u nimaadno Bhagavad Gita. Bhagavad Gita waa qayb ka mid ah Mahabharatka, waana 18 cutub, waana kitaabka ugu caansan ee Hindida intooda ugu badan ay akhristaan. Haddana waxaan gacanta ku hayaa Manusmriti. Marka hadda waxaan idiin soo koobay inta nooc ay yihiin una qaybsamaan kutubta Hinduugu, laakiin kitaabka ugu sarreeya uguna saxeexsan Hindiduna ay u tixgeliyaan inuu yahay hadalka Ilaahay waa kitaabka Vedaska. Bal haddana aynu u nimaadno kutubta Islaamka. Kitaabka ugu sarreeya uguna saxeexsan dhammaan kutubta Islaamka oo dhan waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur'aanka ahina markaa waa fariintii ugu dambeysay ee uu Ilaahay uu soo diray kuna soo dejiyey rasuulkii rususha oo dhan ugu dambeeyey, ahna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankuna waxa uu leeyahay Suuratu Racdi aayadda 38aad: walikulli ajalin kitaab. Qarni kasta waxa uu lahaa kitaab lagu soo dejiyey. Qur'aanku markaa waxa uu inoo sheegayaa in qolo walba oo waqti adduunyada soo martay kitaab u gaar ah lagu soo dejiyey, laakiin magac ahaan Qur'aanku afar keliya ayuu sheegay, afartaasoo kale ah Towraat, Sabuur, Injiil iyo Furqaan. Laakiin waxaa jiray kutub badan oo lasoo dejiyey oon magacyadooda Qur'aanka lagu sheegin, iyo kuwo kale oo afartaa ka baxsan oo lagu sheegay, sida Suxufi Ibraahim, kutubtii Ibraahim. Markaa kitaab walba oo Alla soo dejiyey wakhtiyadii hore waxaa lagu soo dejin jiray oo keliya qolo gaar ah. Qolo walba oo kitaab lagu soo dejiyaana wakhti cayiman ayay fariintaasi socon jirtay. Laakiin Qur'aanku maadaama uu yahay waxyigii ugu dambeeyey ee xagga Rabbi ka soo degay, looma soo dejinin oo keliya Carabta iyo Muslimiinta, laakiin waxaa loo soo dejiyey dhammaan dadka caalamka ku nool oo dhan. Waayo Alla wuxuu Qur'aanka ku yidhi Suuratu Ibraahim aayadda 1aad iyo 2aad: waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, Qur'aanka si aad dadka mugdiga uga saarto ood iftiinkaad ugu saarto. Markaa Qur'aanka Carabta iyo Muslimiinta oo keliya looma soo dejin ee dadka caalamka ku nool oo dhan ayaa loo soo dejiyey. Meelo badan oo Qur'aanka ka mid ahayna waxaa lagu sheegay in Qur'aanka dadka oo dhan loo soo dejiyey. Aayadahaas arrintaas sheegayana waxaa ka mid ah Suuratu Ibraahim aayadda 52aad, Suuratu Baqara aayadda 185aad iyo Suuratu Zumar aayadda 41aad. Aayadahaas oo dhammina waxa ay sheegayaan in Qur'aanka loo soo dejiyey bani aadamka oo dhan. Kitaabka labaad ee Islaamku aaminsan yahay ee Qur'aanka ku xigaana waa kutubta axaadiista ah. Kutubta axaadiista ahina way fara badan yihiin, waxaana ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Saxiixulbukhaari iyo sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Muslim. Axaadiista rasuulkuna waa kuwii fasirayey ee faallada ka bixinayay aayadaha Qur'aanka ah. Mar walbana axaadiistu waxa ay waafaqaan Qur'aanka, marnaba kama hor yimaadaan. Hadda markaa waxaan idin siiyey warbixin yaroo kooban oo ku saabsan labadan diimood iyo kutubtooda. Haddana haddaan u galo ubucdii hadalkeenna oo ahayd aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan ee ay ka aaminsan yihiin Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Islaamka iyo kutubta Hinduusamka. Marka hadda muhiim ma aha inaad fiirisaan waxa uu Dr. Saakir idin leeyahay ama waxa uu Shri Shri Ravi Shankar idin dhaho ama waxa ay dadku ay ka yidhaahdaan Ilaahay, ee muhiimaddu waxa weeye waxa ku qoran kutubta ee ay kutubtu ka leeyihiin Ilaahay. Marka muhiimaddu waa inaynu qaadanno waxa kutubteennu ay Ilaahay ka sheegayso ee ay ka aaminsan tahay. Haddii markaa aan hadal dhaho ama aan tusaale bixiyo ama Shri Shri Ravi Shankar uu hadal dhaho oo hadalkiisaasi uu waafaqi waayo waxa kitaabka ku qoran, waa inaynu qaadanaa waxa uu kitaabku sheegayo. Hadalka Shri Shri Ravi Shankarra waa inaan iska tuuraa oon iska daynaa. Haddaba waxaan hadalkeenna aan ku bilaabayaa aragtida Hinduusamku uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Haddii markaa hadda aad qof Hinduu ah aad weydiiso ood ku dhahdo imise ilaah ayaa jira, qaar waxay ku odhanayaan saddex ilaah, qaar waxay ku odhanayaan 100, qaar waxay ku odhanayaan 1000, halka qaar kamidii ay ku odhanayaan 33 guru oo ay ka wadaan 330 milyan oo ilaah. Laakiin isla su'aashan haddaad weydiiso qof Hinduu ah oo wax bartay oo kitaabkiisa akhriyey, waxa uu kugu jawaabi waa inaad caabudaa hal ilaah oo keliya. Laakiin Hindida inta ugu badani waxay aaminsan yihiin aragtida la yidhaahdo pantheism, taasoo sheegaysa in wax walba ilaah yahay. Waxayna dadkan aaminsan yihiin in dhirtu ilaah tahay, Cadceeddu ilaah tahay, dayaxu ilaah yahay, bani aadamku waa ilaah, xataa masku inuu ilaah yahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin annagu haddaan muslimiin nahay, waxaan aaminsanahay in wax walba uu Ilaahay iska leeyahay, in dhirta Ilaahay iska leeyahay, cadceedda Ilaahay iska leeyahay, dayaxa Ilaahay iska leeyahay, bani aadamka Ilaahay iska leeyahay, xataa maska inuu Ilaahay iska leeyahay ayaan aaminsanahay. Marka Hindida badankoodu waxay aaminsan yihiin wax walba waa ilaah, everything is God, God, halka muslimiintu ay aaminsan yihiin everything is Gods, GOD's. U fiirsa marka halkaa yar waxay ku kala duwan yihiin calaamadan apostrophe s two. Waxaan naqaanaa Ingiliishka marka la isticmaalayo, gaar ahaan grammarka marka la isticmaalayo, inayna tusiso lahaanshiyo, oo haddii shay calaamada la raaciyo waxay ka dhigan tahay shaygan qofbaa qofkaasaa iskale. Marka everything is God's oo apostrophe la raaciyo waxay ka dhigan tahay wax walba Ilaahay baa iskale, oo lahaanshiya ayaan tusaysaa. U fiirsa marka, haddii marka inagu muslimiinta iyo Hinduugu waxaynu ku kala duwannahay keliya waa apostrophe s taa yar. Markaa su-aashu waxaa weeye, sideynu calaamadan yar si aynu u midowno? Dabcan jawaabta waxaa lagu sheegay Qur'aanka, aayaddii aan hadda hadalkayga ku bilowday ee ahayd tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay. Bal marka aynu fahanno waxa kutubta Hinduugu ama kitaabka Hinduugu uu ka yidhi Ilaahay ama aragtida uu Ilaahay ka aaminsan yahay, aynu isla fiirino. Sida lagu sheegay kitaabka Chandogya Upanishad, cutubka lixaad, qaybta labaad, aayadda koowaad.
It says, Ekam Eviditiyam.
Ekam Evadytiyam, Ilaahay waa keligii, wax labayaana ma jiro. Markaa sida lagu sheegay kitaabkaas cutubka lixaad, aayadda sagaalaad, Najase kasij janita najatiba, oo ka dhigan haddii la macneeyo Ilaahay waalid, aabbo iyo hooyo midna ma laha. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Shvetashvatara Upanishad waxau isna leeyahay Natasma Pratima Asti, Ilaahay wax lamid ahi ma jiro, sawir iyo taalo midna ma laha. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Shvetashvatara Upanishad isna waxa uu leeyahay qofina Ilaahay ma arki karayo. Sidoo kale kitaabka Bhagavad Gita waxa uu leeyahay dhammaan dadkii caqliga lahaa waxay janteen waxyaabo dhaldhalaal adduunyo ah, waxayna caabudeen sanam. Odhahdan xataa waxaa soo qaatay buuggii uu qoray Shri Shri Ravi Shankar, buuggiisaas ayuu kusoo qaatay, buuggii uu ka qoray dabeecadaha kala duwan ee soo jireenka ah ee Hinduuga iyo Islaamka. Buuggaas qaybta uu kaga warramayo inaan ilaah kale la caabudi karin, page-ka saddexaad, halkaas ayuu buuggiisa kelmaddan ku qoray. Laakiin buugga markuu qorayey tixraaca muusan sheegin. Tixraaca uu buuggiisa ku qorayna waxaa lagu sheegay Bhagavad Gita cutubka toddobaad, aayadda 20aad. Sidoo kale kitaabku waxa uu leeyahay waxay ii yaqaanaan inaanan dhalin oon lay dhalin. Sidoo kale kitaabku waxa uu leeyahay waxay ii yaqaanaan inaanan dhalanin oon lay dhalin, laakiin aan ahay Ilaaha iskale adduunka oo dhan. Dhammaan kutubta Hinduuga haddaad eegtana, kitaabka ugu saxiixsan ee Hinduugu aaminsan yihiin waa Vedaska. Sidoo kale kitaabka Yajurved waxa uu leeyahay Natasma Pratima Asti, Ilaahay wax sawir, taallo iyo macbad midna ma laha. Sidoo kale Yajurved cutubka 40aad waxa uu leeyahay Ilaahay wax sawir ah ma laha, mugdi iyo baadil ayayna ku sugan yihiin kuwa caabudaya waxyaabaha dabiiciga ah sida dabka iyo biyaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale mugdi ayay ku sugan yihiin dadka caabudaya waxyaabaha gacmaha lagu sameeyo ee gacan ku samayska ah. Kitaabka Vedaskana waxaa u sarreeya kitaabka la yidhaahdo Rigved. Kitaabka Rigvedkuna waxa uu leeyahay Ilaahay waa keligii. Kitaabkaasina Ilaahay magacyo badan ayuu ugu yeedhaa. Kitaabka Rigvedku ilaa 33 magac ayuu Ilaahay ugu yeedhaa. Magacyadaas waxaa ka mid ah Barhama. Haddii aad ereyga Bahrama Carabi u beddesho, waa khaaliq oo ah abuure. Annagu marka haddaan muslimiin nahay, qofku hadduu dhaho Ilaahay waa khaaliq, wax dhib ah uma aragno. Laakiin haddaad dhahdo Ilaahay waxa uu leeyahay afar madax, markaas Ilaahay sawir ayaad u yeelaysaa.
Arrintaasna haddaan muslimiin nahay aad ayaan uga soo horjeednaa. Weliba adiga odhanaya Ilaahay wuxuu leeyahay afar madax, waxaad ka soo horjeedaa kitaabkaaga Shvetashvatara Upanishadka cutubkiisa afraad aayadda 9aad oo leh Natasima Batima Asti, Ilaahay wax sawir ah ma laha. Magacyada kale ee kitaabka Rigweedku Ilaahay u yaqaano waxaa ka mid ah Vishnu. Haddii aad Carabi u beddesho ereygaas waxay ka dhigan tahay Rabbi. Marka ereyga Rabbi oo kale, haddaan muslimiin nahay inuu Ilaahay Rabbi yahay waan aaminsannahay. Sidoo kale kitaabka Rigweedku waxa uu leeyahay Ilaahay waa keligii, isaga oo keliyana caabuda. Weliba arrintan kitaabka Hinduugu inuu Ilaahay keligii yahay oo uu mudan yahay in keligii in la caabudo aad ayuu u adkeynayaa. Waxa uuna leeyahay:
And the Brahma Sutra of Hinduism is Ekam Braham Dvitiya Naste. Nehna Naste Kinchan. भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। There is only one God, not a second one, not at all, not at all, not in the least bit. So if you read the Hindu scriptures,
Sidaa darteed haddaan kutubta Hinduuga akhrino oo si saxa aynu u fahanno waxa kitaabkaas ku qoran, waxaynu arkaynaa oo aynu fahmaynaa aragtida Hinduugu uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Bal haddana aynu u nimaadno aragtida Islaamka uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Jawaabta ugu fiican ee qof walba oo muslim ah uu ku siin karo waxa weeye Suuratu Ikhlaas oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, weliba suuradda 112aad aayadda 1aad ilaa 4aad oo ah: waxaad dhahdaa Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa samadka loo baahan yahay ee aan isagu baahnayn, weligiina jiri doona, lamana dhalin, waxna muusan dhalin, wax lamid ahina ma jiro. Afartan aayadood waa qaacidada muslimiintu ka aaminsan yihiin Ilaahay. Haddii markaa qofi ama shay kale ama wax kale la dhaho waa ilaah, oo qofkaas ama waxaa Ilaaha lagu sheegay uu afartan shuruudood buuxiyo, haddaan muslimiin nahay kama soo horjeedno in shaygaasi uu ilaah yahay. Weliba arrinta cajiibkahi waxaa weeye afartan aayadood ee Qur'aanka lagu sheegay isla afartanna kitaabka Hinduuga waa lagu sheegay. Waxa uuna leeyahay:
Qul huwa Allahu ahad. Say He is Allah one and only. Same as Chandogya Upanishad, chapter number 6, section number 2, verse number 1, which says, Ekam Evaadvitiyam. God is only one without a second. The second point, Allahu Samad, Allah the Absolute and Eternal. Same thing as you mentioned in Bhagavad Gita, chapter number 10, verse number 3, that Almighty God is the Supreme Lord of all the worlds. Point number 3. Lam yalid walam yulad. He begets not nor is begotten. The same thing which is mentioned in Shvetashvatara Upanishad, chapter number 6, verse number 9, that Almighty God has got no parents, He has got no master, He has got no mother, He has got no father. And the fourth is, Walam yakul lahu kufuwan ahad. There's nothing like him. The same which is mentioned in Shvetashvatara Upanishad, chapter number 4, verse number 19, and Yajurved, chapter number 32, verse number 3, which says, Natasya pratima asti. Of him, there is no likeness. There's nothing like him.
Haddii markaas afartaa qaacido ee Qur'aanka iyo kitaabka Hinduugu sheegeen aynu ku aragno qof ama shay kale, shaygaas waxaynu u tixgelinaynaa inuu yahay ilaah. Markaa bal tusaale aan idin siiyo. Hadda waxaa jira dad badan oo Bhagwan Rajneesh u tixgeliya ama u aaminsan inuu ilaah yahay. Bal markaa Bhagwan aynu saaro qaacidooyinkan Qur'aanka iyo kutubta Hinduuga ay sheegayaan. Arrinta koowaad, Ilaahay waa keligii. Marka Bhagwan ma keligii buu ahaa? Ma qofka keliya ee adduunka soo maray ee ilaahnimo sheegtay ayuu ahaa? Dabcan waa maya. Intaasoo qof ayaa adduunyada soo maray oo ilaahnimo sheegtay. Bal arrinta labaadna aynu ku tijaabino oo ah inuu Ilaahay weligii jirayo. Haddaynu taariikh nololeedka Bhagwan akhrino, waxaynu taariikhdiisa ka dhex helaynaa inuu qabay xanuunno ay ka midka yihiin xiiqda iyo macaanku. Bal qiyaas Ilaahay oo ku dhibaataysan xanuunno xiiq iyo macaan ka mid yihiin.
The third test is
Arrinta saddexaad aynu ku tijaabinayna waxaa weeye lamana dhalin, waxna muusan dhalin. Laakiin waxaan ognahay Bhagwan inuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Madhya Pradesh, hooye iyo aabbana wuu lahaa. Weliba Maraykanka waxa uu tegay 1981kii. Muddo kadib dowladda Maraykanka ayaa xidhay, wuxuuna ku andacoon jiray oo Maraykanka uu ku eedeyn jiray inay sun siiyeen. Bal qiyaas Ilaahay oo ka calacalaya in sun la siiyey. Weliba 1985kii Ameerika ayaa waddanka ka soo eriday, waxaanu kusoo noqday Hindiya. Weliba hadda halkaa uu joogo, dabcan meesha uu ku dhintay, waxaa looga dhisay taallo dhagax ah oo ay ku qoran tahay Osho muusan dhiman manuusan dhalan.
Laakiin adduunyada waxa uu soo booqday intii u dhaxaysay 1931-kii ilaa 1990-kii. Laakiin dhagaxaas ay meesha dhigeen ay wax ku qoreen kumay darin marka ay leeyihiin ay ku andacoonayaan adduunka wuxuu soo booqday 1931-kii ilaa 1990-kii intii u dhexaysay, kumaysan darin in 21 wadan oo caalamka ka mid ah loo diiday in fiisahii uu kusoo geli lahaa la siiyo. Bal qiyaas Ilaahay oo dunyada soo booqanayo oo haddana wadamadii uga baahan fiisa uu ku galo. Qaacida ugu dambaysa ee ugu adag waa walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamid ahi Alle ma jiro. Mar walba ood isku daydo inaad shay kale Alle garab dhigto oo aad dhahdo Ilaahay waa saasoo kale, waxa aad Ilaah ku sheegaysaa ilaah maaha, waayo Ilaahay wax lamid ahi maba jiraba. Sidaa darteed Bhagwan waxaan ognahay inuu bani aadam oo kale ahaa oo uu laba indhood, laba dhagood iyo laba gacmood iyo laba lugood buu lahaa sida bani aadamka oo kale. Markaas afartaas aayadood ayaa sharaxaad kooban oo fiican ka bixinaysa sifooyinka Ilaahay iyo shayga loo tixgelinayo inuu Ilaah yahay. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay barya ama Raxmaanka barya, mid walbood ugu yeedhaan Alle waxa uu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Sidaa darteed magac walba oo aad Alle ugu yeedhayso waa inuu ahaadaa magac qurux badan oo wanaagsan oo uu Alle isugu yeedhay. Weliba arrintan meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu sheegay, waxaana ka mid ah.
And this message that to Allah belongs the beautiful name, besides Surah Isra chapter 17 verse number 110, it's also mentioned in Surah Araf chapter number 7 verse number 180, Surah Taha chapter number 20 verse number 8, and Surah Al-Hashr chapter 59 verse number 24, that to Allah subhanahu wa ta'ala belongs the most beautiful names. And
Waxaana jira magacyo gaadhaya 99 magac oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu sheegay, kuwaasay ka mid yihiin.
For example, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, most gracious, most merciful, most wise, no less than 99.
Sidaa darteed magaca ugu weyn eenu Ilaahay u isticmaalno haddaan muslimiin nahay waa Allah. Sababta aanu badanaa kelmadda Carabiga ah u isticmaalno waxa weeye oo aanan u isticmaalin kelmadda Ingiriishka ah ee God, sababtu waxa weeye ereyga God haddii wax yar laga bedelo ama wax yar lagu daro micnuhu isbedelayaa, laakiin ereyga af Carabiga ah ee Allah waa magac gooni ah oon marnaba isbedelayn. Hadda God haddaad s ku darto waxay noqonaysaa gods, oo haddii la micneeyo ah ilaahyo jamac ah. Annagu marka haddaan muslimiin nahay waxaanu aad u isticmaalnaa kelmadda Carabiga ah ee ah Allah, waayo waa magac gooni ah, macnayaal kalena aanan la saari karaynin. Kelmaddan Allahna xataa kutubta Hinduuga waa lagu sheegay. Kitaabka Rigved waxa uu leeyahay Allah.
It's mentioned in Rig Ved, book number 2, hymn number 1, verse number 11. One of the names of God is given as Allah. Allah is also mentioned in Rig Ved, book number 3, hymn number 30, mantra number 10. And also in Rig Ved, book number 9, hymn number 67, mantra number 30.
Marka ugu dambeyntii, inkastoonan haysan waqti badan oo aan kaga warramo waxyaabo badan oo ku saabsan kutubta Hinduuga iyo Islaamka, haddana waxaan u imanayaa Shri Shri Ravi Shankar buuggiisii uu qoray oo aan akhriyey dabcan, oon waxyaabo badan oo buugga ku qoran aan ku waafaqsanahay, waxyaabo kaloo fara badanna aan kaga soo horjeedo oo aanan ku waafaqsanayn. Inkastoo doodda markii la bilaabayey jadwalkii la dejiyey uu ahaa in marka hore uu hadlo Shri Shri Ravi Shankar oon aniguna aan ka dambeeyo, laakiin Shri Shri Ravi Shankar ayaa si gaara iiga codsaday inaan hadalka ku horeeyo si uu usii fahmo aragtida aan qabo. Dabcan waana ka ogolaaday oo anaa hadda hadalkii ku horreeyey. Marka horta ujeeddada aan leeyahay een hadalkan u jeedinayaa waxa weeye in walaalaha halkan fadhiyo oo dhani dhammaantood ay si fiican u wada fahmaan aragtida labadan diimood ee waaweyni ay Ilaahay ka aaminsan yihiin. Mana doonayo qof halkan fadhiya inaan dareenkiisa dhaawaco, waana hubaa in Shri Shri Ravi Shankar uusan ka xumaan doonin waxyaabaha uu buuggiisa ku qoray markaan wax ka sheego. Laakiinse maqsadka ugu weyn ee aynu doodan u qabannay waxa weeye in dhammaan dadka halkan fadhiyaa inay isla fahmaan oo ay ku midoobaan aragtida ay Ilaahay ka aaminsan yihiin, sida aynu haddaba halkan isugu midownay ee aynu halkan isugu soo ururnay. Dabcan doodanina waxay noqon doontaa dood taariikhda gasha, waayo waad aragtaan tobanaan kun oo qof ayaa caawa halkan isugu yimid oo dooda daawanaya. Markii iigu horreysay een maqlo Shri Shri Ravi Shankar waxay ahayd hal wiig ka hor, waxaana ku arkay cajalad uu mowduuc kaga hadlayo, waxayna ahayd mowduuc uu 2002-dii uu duubay. Jumladii ugu horreysay een ka maqlo Shri Shri Ravi Shankar waxay ahayd: ruuxinimadu Ama inuu ruuxu naftiisa dhiso waxay u baahan tahay laba shay. Kow, inaad tahay qof wax sugan oo saxeex ah oo raad iyo meel loo raaco leh raacaya. Laba, waxa aad qabanayso inay dhab iyo daacad kaa tahay. Runtii kelmaddaa hore markii aan maqlay aad ayaan ugu bogay oo aan ula cajabay. Gebi ahaanna hadalkaas uu yidhi Shri Shri Ravi Shankar waan ku waafaqsanahay. Intaas kadib waxaa la ii keenay buug kale oo uu qoray Shri Shri Ravi Shankar, waana akhriyey. Buugtiisaasaan akhriyeyna waxaa ka mid ah buuggiisa uu qoray ee ah Dabeecadaha iyo Dhaqamada Soo Jireenka ah ee Hinduuga iyo Islaamka. Maqsadka uu Shri Shri Ravi Shankar ka lahaa buuggaasna waxay ahayd in muslimiinta iyo Hindida uu isku soo dhoweeyo. Xataa anigu waxaan qoray buug la yidhaahdo Waxyaabaha ay ka siman yihiin Islaamka iyo Hinduusamku, laakiin buugga uu Shri Shri Ravi Shankar uu qoray waxaan ku arkay waxyaabo badan oo Islaamka aan ka sugnaanin oo uu buuggiisa ku qoray. Waana waajib isaaran inaan aragtida saxda ah ee Islaamku qabo inaan idiin sheego. Shri Shri Ravi Shankar waxa uu qoray qaybta koowaad ee buuggiisa, qaybta uu kaga warramayo in la aamino hal ilaah oo keliya. Page-ka labaad, Hinduusamka waxaa laga aaminay inuu yahay diin aaminsan ilaahyo badan, laakiin aragtidan way ka soo horjeedaa oo Hinduusamku waxa uu aaminsan yahay hal ilaah oo keliya. Dabcan arrintaasna uu qorayna 100% waan ku waafaqsanahay oo aniga hadalkaygii hore ku sheegay. Hadalkiisii ayuu sii wato, wuxuu yidhi: waxaanu aaminsannahay Advaita oo ah inay jiraan dhowr ilaah, maadaama toddobada midab ee ay samayso deegaantu, toddobadaas midabi waxay ka yimaadeen hal midab oo caddaan ah oo fallaadha qorraxda ka yimid. Sidaasoo kale 33-ka guru ee Hindudu aaminsan tahay waxay ka yimaadeen hal qof oo bani aadam ah oo awood gaar ah leh, caqlina leh. Markaa bal hadda labadan kelmadood haddaan isbarbar dhigno oo aan soo qaadano kelmadda hore ee ah toddobada midab ee deegaantu ka timaado hal midab oo caddaan ah ayay ka dhashaan, 33-ka guruuna waxay isku noqdaan hal bani aadam oo dadka wax dheer. Xogaa markaa kelmadahani macquul uma arko, waayo anu waxaan ahay medical doctor, weliba waxaan ahay arday barta sayniska. Waxaynuna wada ognahay in saynisku uu leeyahay iftiinku waxa uu ka kooban yahay toddoba midab oo loo soo gaabiyo VIBGYOR, oo kala ah midabka violetka, indigo, blue, green, yellow, orange iyo red. Laakiin midab walba isaga laftiisu ama keligii ma sameeyo midab caddaan ah, laakiin haddii toddobadan midabi ay midoobaan oo ay isu tagaan ayay sameeyaan midab caddaan ah. Haddii markaa mid kamida meesha laga waayo, siduu saynisku inoo sheegayo, kalar caddaan ihi ma soo baxayo. Haddii sidoo kale markaa arrintan tusaale loogu soo qaato 33-ka guru oo la dhaho 33-kaas ayaa ilaah isku noqda markay isku tagaan oo isku wada biiraan, oo Ilaahay ayaa ka kooban 33 qaybood, sida jidhka biniaadamku uu uga kooban yahay ku dhowaad 11 qaybood, sida laba lugood, laba gacmood, hal madax, hal luqun, laba garbood, laab iyo calooshii. Haddii hal qayb oo jidhka ka mid ah la waayo ama hal qayb oo 11-ka qaybood ka mid ahina, jidh biniaadam oo dhammaystiran ma samayso, sidaas ayaan wada naqaanaa. Laakiin 11-ka qaybood markay isu tagaan ayay sameeyaan qof bani aadam ah jidhkii oo dhammaystiran. Isla tusaalahan haddii aan 33-ka guru siino ood dhahdo hal ilaah ayay u dhigmaan, waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay ka kooban yahay 33 qaybood ama 33 guru. Dabcan taasoonan kugu waafaqsanayn oon kasoo horjeedo. Weliba culimmada Hinduugu intooda ugu badani waxay dhahaan in la caabudaa sanamka waa khalad. Haddana sidoo kale waxay dhahaan qofku markuu bilow yahay ee ay taqwadiisu ama Alle kacabsigiisu hooseeyo, markaasoo kale ama qofka noocaas ah ee taqwadiisu hooseyso ama Alle kacabsigiisu uu hooseeyo, qofkaasoo kale ayaa u baahan inuu sanam caabudo. Laakiin hadduu ruuxu darajo sare gaadho oo uu Alle kacabsi fiican uu haysto, uma baahna inuu caabudo sanam. Xataa aragtidan Shri Shri Ravi Shankar buuggiisa waa uu ku qoray oo waa uu ku waafaqsan yahay. Haddii markaa Hindidu sidaa wax u fahmaan oo ay sidaa wax u qiimeeyaan, waxaan odhan karaa haddaan muslimiin nahay waxaanu gaadhnay heerkii ugu sarreysay ee Alla kacabsiga. Sidaa darteed uma baahnin inaan sanam caabudno.
We don't require any image to worship Almighty God. Furthermore, Shri Ravi Shankar writes,
Sidoo kale Shri Ravi Shankar waxa uu buuggiisa ku qoray: Islaamku waxa uu si adag u aaminsan yahay inaan Ilaahay wax qaab ah loo samayn karin. Haddana iyadoo saas ah, waxay ma ka dhigteen saambal ama muunad yar oy ka dhigteen ilaah ay caabudaan, taasoo ah Kacbada. Marka u fiirso hadalkan Shri Shri Ravi Shankar, Ee ah in muslimiintu iyagoo Ilaahay caabudaya ay haddana usii maraan oo ay sii caabudaan Kacbada waa khalad hadalkaasi, waayo meel kutubta Islaamka lagaga sheegay ma jirto in Kacbada la caabudo. Sidoo kale ma jiro hal qof oo muslim ah oo Kacbada caabuda, waayo Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi Suuratulbaqara aayadda 144aad: meel walba oo aad joogtaan waxaad u soo jihaysataan jihada Kacbada. Sidaa darteed Kacbadu waa qibladayadii iyo jihadii aanu u tukan lahayn. Weliba haddaan muslimiin nahay waxaan u baahannahay midnimo, waxaanuna isku waafaqnay inaanu u tukanno kolba halka ay qiblada ama meesha ay naga jirto Kacbadu. Weliba markii ugu horreysay ee ay muslimiintu soo saareen khariiradda, qofkii ugu horreeyey ee maabka ama khariiradda adduunka soo saaraana waxa uu ahaa Cali Duruusi. Wakhtigaas khariiradda xagga sare waxa uu ka dhigay koonfur, halkii hoosena waxa uu ka dhigay waqooyi. Isla wakhtigaasna Kacbadu waxay ku jirtay dhexda ama kala bartamaha ay Kacbadu ku jirtay. Intaas kadib reer galbeedkii ayaa yimid, khariiradiina way dabagediyeen oo xaggii sarena xagga hoosey geeyeen, xaggii hoosena xagga sarey geeyeen. Kadib waxay noqotay khariiradii in xaggii sare waqooyi noqoto, xaggii hoosena koonfur noqoto. Isla ficilkaa markii ay sameeyeenna isla sidii oo kale Kacbadu dhexdan bay ku jirtay.
So if you are in the
Sidaa darteed haddii aad waqooyi joogto waa inaad usoo jeesataa oo aad u tukataa xagga koonfurta. Haddaad koonfur joogtana waa inaad u jeesataa xagga waqooyiga. Sidoo kale haddaad bari joogto waa inaad xagga galbeedka aad u jeesataa. Haddaad galbeedka joogtana waa inaad xagga bariga u jeesataa, ilaan Kacbadii ayaa bartamaha ku taalee. Marka aanu xajka tagno ee aanu ku dul dawaafayna Kacbadana, waxaanu samaynaynaa oo aanu fulinaynaa awaamirtii iyo wixii uu Allana amray. Weliba haddaan si caqliyeysan u fikiro, waxaan ognahay in sirkal walba ama wareeg walba uu leeyahay hal santar ama hal dhex oo keliya, taasoo ka dhigan inuu Ilaahay hal yahay oo keligii aanu caabudayno. Marka inaad dhahdo muslimiintu waxay caabudaan Kacbada, dabcan waa khalad faham. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar page-ka 26aad waxa uu ku qoray oo uu yidhi: Nebi Maxamed markii uu Maka kusoo noqday, sanam walba oo Kacbada yaalay wuu burburiyey, marka laga reebo kii ugu muhiimsanaa ee la caabudayey oo ah dhagaxa madow ama Xajarul Aswadka. U fiirsa marka inaad dhahdo Xajarul Aswadka waa la caabudi jiray, gebi ahaanba waa mid khaldan, wax suganna maaha. Mana soo helaysid hal buug oo taariikheed ama hal buug oo taariikhda ka warramaya, buuggaasoo sugan oo sheegaya inay taariikhda soo martay waqti la caabudi jiray ama la caabuday Xajarul Aswadka. Xataa kutubta taariikhda een muslimiinta kutubtooda ahayn kama soo helaysid. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar buuggiisa waxaa ku qoray page-ka lixaad: Hindida iyo muslimiintu intaysan tukanin ka hor waxay dhaqaan oo ay maydhaan gacmahooda. Arrintanina waxay ahaan jirtay ficil kitaabka Vedaska uu sii sheegay oo uu Islaamku ka hor ku dhaqmi jiray. Sidaa darteed muslimiintu waxay kasoo koobiyeeyeen Vedaska. Mana jiro kitaab samaawi ah oo arrintan sheegaya sida Kiristanka oo kale. Sidaa darteed horta waan ku waafaqsanahay in muslimiinta iyo Hindidu ay gacmahooda maydhaan oo ay dhaqaan intaysan tukanin ka hor, laakiin inuu dhaho waxay kasoo koobiyeeyeen kitaabka Vedaska, mana jirto meel lagu sheegay in gacmaha la dhaqdo kutubtii hore ee samaawiga ahayd sida Kiristanka oo kale. Hadalkaas waxaan u arkaa inuu yahay khalad, waayo anigu waxaan ahay arday barta diinta Kiristanka iyo Baybalkaba. Marka hadalkan uu Shri Shri Ravi Shankar sheegayaa waa been, waayo waxaa lagu sheegay Baybalka, weliba Baybalkii hore iyo kan dambe labadaba waa lagu sheegay, waxaana lagu sheegay.
It's mentioned in the Bible in the Old Testament, in the book of Exodus, chapter number 40, verse number 31 and 32, that Moses and Aaron
Muuse iyo Haaruun waxay dhaqeen gacmahooda intaysan Alla hor istaagin ka hor. Arrintaasna waa la sii faray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay
in the book of Acts, chapter number 21, verse number 26.
Sidaa darteed ficilkani waa mid ka mid ah oo ku jirta oo lagu sheegay Baybalka. Arrintana muslimiintu waxay u yaqaanaan weyse qaadasho. Ugu dambayntii, anigu maadaamaan ahay arday bartay dhammaan diimaha, sidoo kale dhammaan diimaha wada qiimeeyey, buugga ugu fiican ee qaabka ugu wanaagsan nolosha u hogaaminaya waa Qur'aanka Kariimka ah.
It is the glorious Quran. And I would like to present
Waxaana jeclaan lahaa inaan u hadiyadeeyo Qur'aanka oo Ingiliish ku turjuman Shri Shri Ravi Shankar.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo aayadda Qur'aanka ah ee ku jirta Suuratu Ancaam ee ah: ha caayin oo waxa ka sheegin sanamyada iyo waxa ay caabudayaan, si ayna kuwooda caqliga lahayni Alle u caayin oo aysan Alle u aflagaadaynin.
Who people worship besides Allah, lest in their ignorance they will revile, they will abuse Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alameen.
Haddana waxaan u yeedhayaa Shri Firogminan si uu warbixin iyo faahfaahin inooga siiyo Shri Shri Ravi Shankar. Shri Shri Ravi Shankar fariintiisa uu bulshada gaadhsiiyo oo ah qaabkii ay nolol fiican ugu noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay nolosha u fahmi lahaayeen. Fariintiisaasina waxay anfacday malaayiin qof oo daafaha caalamka ku nool. Waxa uuna raadiyaa qaabkii ay adduunyadu nabad u heli lahayd. Waxa uuna diiradda saaraa nolosha shaqsi ahaaneed ee qofku inay korto oo uu ruuxu nafsiyan uu noqdo qof isku kalsoon. Waxa uuna dhashay 1965-kii. Markii uu jiray 4 jir ama 4 sano markii uu ahaa, waxa uu waalidkiis kaga yaabsaday akhrinta uu akhrinayo kitaabka Bhagavad Gita oo dhan. Waxa uuna dhameeyey kitaabka Vedaska iyo weliba culumta sayniska markii uu 17 jir ahaa. 1982-kiina waxa uu aasaasay hay-ad ka shaqaysa cilmiga qaabkii loo noolaan lahaa, hay-addaas oo noqotay hay-addii ugu weyneyd, taasoo ka shaqaysa in ka badan 140 waddan. Shri Shri Ravi Shankar waxa uu caawiyey oo uu tabarucaad u fidiyey hay-ado badan oo khayri ah. Sanad walbana wuxuu u safraa in ka badan 35 waddan si uu fariinta dadka u gaadhsiiyo. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo Shri Shri Ravi Shankar.
Now I call upon Sri Sri Ravi Shankar ji, presenting before us the concept of God in Hinduism and Islam. Sri Sri Ravi Shankar ji.
ॐ नमः प्रणवार्थाय शुद्धज्ञानैकमूर्तये निर्मलाय प्रशान्ताय दक्षिणामूर्तये। Dear brothers and sisters, there is a saying of
Waxaa jirta odhaah uu Kabiir yidhi oo maskaxdayda hadda ku soo dhacday, odhaahdaasoo ahayd:
पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भया न कोई, ढाई अक्षर प्रेम की पढ़े सो पंडित होय। You can read all the scriptures.
Waad akhrin kartaa dhammaan kutubta adduunka taallo oo dhan, dadkana waad kula doodi kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye, ma fahmaysaa ereyadan waxa ka shisheeya ee ku qarsoon? Runtii aad ayay cajiib iila noqotay inaan arko Dr. Zakir Naik oo wax walba kitaabka Duubanishaadka iyo kutubta kaleba ku qoran si fiican u yaqaana, si fiicanna u sheegaya. Runtii aad ayaana u jeclaan lahaa in qof walba oo adduunka maanta joogaa inuu yeesho aqoonta Dr. Zakir oo kale ama qayb yar oo ka mid ah aqoontaas inuu yeesho.
Reads all this knowledge, at least a little bit.
Si uusan qof walba maskaxdiisa isaga dhaadhicinin ama ay maskaxdiisa u gaabanin oo uusan ugu fikirin adiga oo keliya unbaa sax ah, adiga oo keliya unbaa jannada gelaya, inta kale dhammaantood cadaabta ayay wada gelayaan. Waayo maanta adduunku dhib ayuu ku sugan yahay oo qof walbaa waxa uu u malaynayaa isaga iyo kooxdiisu inay saxan yihiin oo ay dhammaan dadka kale wada khaldan yihiin. Runtii waana u mahad celinayaa Dr. Zakir Naik, waana ogahay in buuggii aan qoray uu khaladaad ku jiray, inaan mar hore sheegana way ahayd, waayo buuggaas waxaa la daabacay si deg deg ah ayaa loo daabacay, waxaana doonayay uun in buuggaasi si dhaqso ah loo daabaco.
This book was printed in an emergency, in urgency, when there was riots in Gujarat.
Culimmada aqoonta u leh Qur'aankana lama kulmin, aniguna Qur'aanka si fiican uma aqaano. Laakiin hadda sababta uu Dr. Zakir Naik u sheegay khaladaadka buuggaygaas ku jira waxaa weeye oo uu maqsadkiisu ahaa si uu Hindida muslimiinta ah iyo kuwan muslimiinta ahayn u mideeyo. Wuuna sheegay oo wuxuu yidhi: maqsadka aan ka leeyahay khaladaadkan aan sheegayo waxa weeye inaan mideeyo fahamka Islaamka iyo Hinduugu ay qabaan inuu isku mid noqdo. Runtii waxa tixgelinta mudanina waxa weeye maqsadka qofka iyo shaygani Waxa uu sheegayo ujeeddada uu ka leeyahay. Waayo, bal tusaale aan idin siiyo, waxaa dhacda mararka qaar inay hooyadaa ku dhahdo hoogooba, laakiin maqsadka hooyadaa maaha inaad khasaarto. Haddaad weliba hooyada ku tidhaahdo, markay hadalkaa ku tidhaahdo, "Haye hooye, waan khasaari doonaa," hadalkaagaasi waxa uu dhaawacayaa hooyada. Sidoo kale Maharishi Narad waxa uu yidhi.
Maharishi Narad, who is a proponent of love, the Bhakti Sutra, he said one sutra, Vado Navalambya. Don't depend on
Ha ku tiirsanaanin waxyaabaha caqliga ku salaysan iyo muranka lagu kala adkaado, waayo muranku meella kuma geynayo. Waayo maanta waxaynu arkaynaa in diin walba uu muran xooggani ka dhex jiro, qolo walbaana waxay aaminsan tahay inay iyaga oo keliya saxsan yihiin. Weliba Hindida maanta dhexdeeda waxaa ka jira intaasoo kooxood oo isradinaya iskana soo horjeeda. Xataa Islaamku Shiico iyo Sunni ayuu u kala qaybsamaa. Weliba maanta Buddhismku waxa uu leeyahay 32 qaybood oo qolo walba aaminsan tahay in iyaga oo keliya ay saxsan yihiin. Waxaana markaa dadka oo dhan ka codsan lahaa oo aan ku odhan lahaa, war bal aynu ku midowno waxyaabaha aynu ka wada simannahay si aynu walaalo u noqonno. Hadda ka hor waxaynu dadka bari jirnay inaynu isu dulqaadanno, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa dulqaad oo keliya uma baahnin, waxaynuse u baahannahay inaynu isjeclaano. Waayo waxaa dhacda badanaa waxaad u dulqaadataa waxa aadan jeclayn oo waxaad odhanaysaa shaygan wuu i dhibayaa, sidaa darteed waan isaga dulqaadanayaa. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay in qof walba uu jeclaado qofka kale diintiisa. Bal hadda dhacdo hadda ka hor dhacday aan idiin sheego. Mar aan joogay Delhi, odaygu intaa wixii ka dambaysa afindi ayuu iska bilowday. Dabcan lamana fahmayo, laakiin talow dadka inagu xidhan qof afindiga fahmaya inuu jiraa laga yaabaa. Waayo hadda bishii u dambeysay ilaa 500,000 oo views ayaynu helnay ku dhowaad. Marka waa nus milyan views ayaynu helnay. Marka nus milyanka viewska ahi 1000 ka midii waxay naga daawadeen India. Marka hadda codkan sii daynaya, haddaad ina fahantaan ama aad fahantaan waxuu odaygu ku hadlayo, bal commentiga hoose inoogu soo qora.
I want to tell you an event that happened. Once I was in Delhi. I was going in the car and there were an elderly people whom I was dropping them to Connaught Place. But then they had to wait and take a taxi back or an auto back. So I gave them my car and I got out with my assistant and we took an auto rickshaw. So I sat in the auto rickshaw and the driver was so humble, so beautiful soul. On either side of me, there were some pictures of the actors and actresses. He told me, "Guruji, maaf karna, मैं यहाँ जिसका तस्वीर लगाना चाहता हूँ उसका कोई चेहरा ही नहीं है, इसीलिए इन लोगों का लगाया." फिर little further he says, "गुरुजी, आज क्या हमारा भाग्य है, वो हमारा मेहमान बन के गाड़ी में आया है और वही चला भी रहा है गाड़ी." माने धर दीवार दर्पण भयो, जित देखो जित तोय, कंकड़ पत्थर चाकरी, सब जगह वही है। कौन कहता है खुदा नजर नहीं आता? दीवानों से पूछो, खुदा के सिवा और कुछ नहीं नजर आता। This is the essence, seeing love. See, if you say, "I don't appreciate the painting, but I will appreciate the painter," you are not really 100% appreciating the painter. You appreciate the painter and you will also honor, appreciate the painting. So this whole world is God's.
Midda kale, intaa wixii ka dambaysa odayga kolba wuu isku laaqayaa Ingiriiska iyo af Hindiga. Maba dareensanaba inay dad luqadda Hindiga iyo ajnabi ka ahi inay daawan doonaan iyo in kale. Ugu dambayntii, qofka Vedantist-iga ahi ee 100% raacaya kitaabka Vedaska, siduu Dr. Saakir uu hore u sheegay, anna waxaan hadda leeyahay.
So, a physicist would 100% agree with the Vedanta. In fact, they are doing a lot of work on that, the physics and the Vedanta. As Dr. Zakir Hussain might know, I don't know much. As I said, हम तो ढाई अक्षर के अक्षर वाले हैं, सबको गले लगाते, कुछ मान के चलो, कुछ जान के चलो, प्रेम से सबको गले लगाते चलो, प्रेम से सबको गले लगाते चलो। जीवन का ये हम सूत्र बना लें। Let us make this as our guiding light. Let us understand something. You can't understand everything in the world. You can't read every scripture. Let us understand some understanding. Let us have.
Let us have our belief system, whatever belief we have, let us be very strong in our belief. And let us in love greet each other and move on in our life together. Sanghachadvam samvadadvam samvo manansi janata. Rigveda said in the last, let us walk together. Let us be together. With these few words, I will finish my talk. You know, I don't know how to take one whole hour, but I think I have made all the points that I wanted to say. Wonderful. Nice being with you all. Thank you.
Haddana waxaan u yeedhaynaa Dr. Zakir Naik si uu uga jawaabo hadalkii uu jeediyey Shri Shri Ravi Shankar.
To the presentation of Sri Sri Ravi Shankar ji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Respected Shri Shri Ravi Shankar, again my respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome you once again with Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mowduuca aynu maanta ka hadlaynay waxa uu ahaa aragtida kutubta Hinduuga iyo Islaamku ka aaminsan yihiin Ilaahay. Haddaan markaa u jawaabo Shri Shri Ravi Shankar, horta waxaad ogaataan salaanta Islaamka lafteedu iyadaaba nabadgelyo ah. Islaamna waxay ka dhigan tahay nabadgelyo, waana mas-uuliyad qof walba oo muslim ah saaran inuu faafiyo nabadda. Shri Shri Ravi Shankar waxa uu si saxa u yidhi, waana ku raacsanahay hadalkaas uu yidhi.
I also love Shri Shri Ravi Shankar. I love him for the things he has said, which I agree.
You have no choice but loving me.
That's right. Even if I had a choice, I would yet love you.
That's great.
Waayo waxa uu hadalkiisii ku yidhi aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay. Waayo hadalkaygii waxaan ku bilaabay aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay, waxaasoo ah inaynaan caabudin wax kale Alla mooye. Markaa bal aynu isku waafaqno waxa labadan kitaab ee Hinduuga iyo Islaamku ay wada sheegayaan oo waxaas aynu wada raacno. Weliba Shri Shri Ravi Shankar waxa uu yidhi waa inaynu isjeclaanaa oo aynu isugu dulqaadanaa waxyaabaha aynu ku kala duwannahay. Laakiin mid ogaada, qofka aad jeceshahay isla qofkaas maadaama ood jeceshahay, haddii aad aragto isagoo khaldan waad saxaysaa. Tusaale ahaan, aabbuhu aad ayuu ugu naxariistay carruurtiisa, waa uuna jecel yahay. Laakiin ka waran haddii wiilkiisu uu dhaho, aabbo dhismaha dheer ayaan ka soo boodayaa, miyuu odhanayaa waan jecelahay wiilkayga, wuxuu doonana ha sameeyo? Dabcan waa maya, waad ka celinaysaa, waad nasaxaysaa, waayo ilan waad jeceshahay wiilkaagii. Sidaa darteed, maadaama Ravi Shankar aan jecelahay, waxaan sidoo kale doonayaa inaan khaladkiisa saxo, aniga oo uusan maqsadkaygu ahayn inaan dhaleeceeyo. Waana ogahay inuusan iga xumaanaynin, waayo waa qof dadka jecel.
Allah says in the Quran, in Surah Fussilat, chapter number 41, verse number 53, Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq.
Dhowaan aayadahayaga waxaan ka tusinaynaa jiho walba iyo meel walba ilaa inta ay ka ogaanayaan in islaamnimada iyo Qur'aanku xaq yihiin. Ilaahay markaa waxau inoo sheegayaa in calaamadihiisa meel walba inaga tusayo. Marka aynu aragno xidigaha, waxaynu xasuusanaynaa Allihii ina abuuray. Sidoo kale markaynu aragno cadceedda, waxay ina xasuusinaysaa Allihii abuuray. Markaa dhammaan waxyaabahan waa calaamad ku tusinaysa Allihii abuuray, ee iyaga laftoodu ilaah maaha. Waxa uuna buuggiisa ku qoray dayaxa iyo xidigtu waa calaamad ay muslimiintu leeyihiin, waxa ayna ka turjumaysaa saambalka ama muunadda Ilaahay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in dayaxa iyo xidigtu marnaba noo turjumin oo aysan nooga dhignayn calaamadda Ilaahay, ee waa calaamadda Bakistan. Calanka halkan ku yaala ee xidigta iyo dayaxa lehina waa calanka Bakistan ee calanka Islaamka ma aha.
It's the flag of Pakistan.
Weliba u fiirso, Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Fusilad aayadda 37aad: calaamadaha Ilaahay waxaa ka mid ah maalinta iyo habeenka, qoraxda iyo dayaxa. Hana u sujuudina cadceedda iyo dayaxa ee waxaad u sujuudaan Ilaahii abuuray.
The sun and the moon. But do not adore the sun and the moon, adore the Creator who has created the sun and the moon.
Sidaa darteed cadceedda iyo dayaxuba waa calaamad Ilaahay, mana habboona in iyaga la caabudo ee waa in Allihii iyaga abuuray la caabudaa. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar waxa uu hadalkiisii ku yidhi: waa inaynaan dhaleecaynin qofka caabudaya sanamka, keliya hadduu aqoon kugu yimaado uun khaladkiisa u sheeg. Waana ku waafaqsanahay runtii, waayo aniguba aayaddii aan markii hore akhrinayay waxay ahayd: waxay caabudayaan ha caayina oo waxaa ka sheegina si aysan Ilaahay iyaguna u aflagaadaynin. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar waxa uu yidhi: dhoola caddayntaada raqiis ka dhig, xanaaqaagana qaali ka dhig. Anuse waxa aan leeyahay dhoola caddayntaada bilaash ka dhig.
Sri Sri Ravi Shankar said that make smile cheap, make anger expensive. I say make smile free. Make it absolutely free.
Weliba bani aadamka oo dhan waa inaynu u dhoolo caddaynaa oo aynu jeclaanaa. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar waxa uu yidhi: ha ku tiirsanaanin waxyaabaha macquulka ah. Laakiin ani hadda waxaa ii muuqataa inuu isagu yahay qof wax walba si caqliyeysan u sheega, waayo tusaalayaal ayuu soo qaataa marka uu dadka wax fahansiinayo ama uu wax sheegayo. Weliba Qur-aanku xataa waxa uu dhahaa kitaabka Qur-aanka ah waxaa loo soo dejiyey dadka caqliga leh ee wax fahmaya. Sidaa darteed si caqliyeysan markaynu wax u qiimayno ayaynu kala saari karnaa waxa khaldan iyo waxa saxan. Marka hadda ugu dambayntii waxaan odhan lahaa sababta aad halkan isugu timaadeen waxaa weeye oo keliya inaad ogaataan waxa kutubtiinu ama kutubteennu ay Alle ka aaminsan tahay. Muhiimna maaha waxaan anigu sheegayo ama waxa uu Shri Shri Ravi Shankar sheegayo, ee waxaa muhiim ah inaad qaadataan waxa kutubteennu ay sheegayaan. Waxaana jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo dhammeeyo aayaddan Qur-aanka ah: diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalaya waa Islaamka.
Allah says in the Quran, I would like to end my talk with the quotation of the glorious Quran from Surah Al-Imran, chapter number 3, verse number 19, which says, Inna dina inda Allahi al-Islam. The only deen, the only religion, the only way of life, the only art of living acceptable in the sight of Almighty God is acquiring peace by submitting your will to God. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen.
Now we would have Sri Sri Ravi Shankar ji.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa Shri Shri Ravi Shankar si uu uga jawaabo hadalkii uu jeediyey Dr. Zakir Naik.
In the trouble in the world is we think we are out of compassion trying to help somebody else. In the process, we are doing harm to them.
Adduunyada maanta dhibta ka jirtaa waxaa weeye qofku waxa uu u malaynayaa inuu ruux kale caawinayo isaga oo dhaawacaya oo dhaawac u geysanaya. Mararka qaar waxaynu u malaynaynaa in jidkeenna oo keliya uu saxsan yahay, waxa aynuna doonaynaa in dadka oo dhammi inagu raacaan jidkeenna iyo waxaynu aaminsannahay. Mana aha inaynu isticmaalno waxyaabo badan oo caqli gal ah si aynu u caddayno in innaga oo keliya aynu saxsannahay. Odaygu waalinyahay kulaha maaha wax caqligal ah oo logic ah inaynu isticmaalno si aynu u caddayno inuu qofku saxan yahay ama inaynu inagu saxsannahay. Haddaan wax caqligal la isticmaalin, maxaa marka la isticmaal lahaa? Maxaa laysku qancin lahaa marka? Dabcan hadalka waa ka dhammaaday, waxuu ku hadlu garan waayey, markaasuu ku marmarsiyoonaya ma aha in la isticmaalo waxyaabo logic ah.
Thank you, Sri Sri Ravi Shankar ji, for your response.
Ugu dambayntii, aniga oo ah Maxamed Naik oo idiin hogaaminayay doodan, odhan maayo labadii qof ee doodayey mid ayaa saxsan, laakiin waxaynu u daynaynaa dhegaystayaasha doodan dhegaysanayay fikirkooda iyo aragtidooda iyo wixii ay labadii doodayay ka fahmeen iyo macluumaadkii iyo xogtii ay heleen iyo sida caqliyeysan ee wax loogu sheegay. Qof walbaa markaa niyaddiisa ha ka go'aamiyo labadii doodayey midkooda saxan. Haddana waxaynu u gelaynaa qaybtii xiisaha badnayd ee su'aalaha iyo jawaabaha, waana fursadiinii caawa.
Aad wax walba oo aad ka shakisan tihiin aad ku weydiin lahaydeen labadeenan caalim ee khudbadaha inoo jeediyey. Su'aalihiinuna ha noqdaan mid mawduuca khusaysa oo ah aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay Ilaahay ka aaminsan yihiin. Weliba inta aadan su'aasha bilaabin ee aadan su'aashaada soo gudbinin, marka hore waxaad sheegtaa magacaaga iyo waxa aad ka shaqayso ama waxa aad qabato si laguu siiyo jawaab kugu habboon. Qaybtan markaas insha Allah halkan ayaynu ku joojinaynaa. Waa inoo qaybta xigta iyo bal su'aalaha la weydiin doono Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar.
Now I would come to the formal program. This is the common and an interesting session in which the audience too participates, so that it is merely not presenting before you and just influencing you in such a way that you can't ask for clarifications from our knowledgeable speakers. This is your opportunity to ask your doubts, put forward your questions. The open question and answer session. To analyze the concept of God in Hinduism and Islam in the light of sacred scriptures, for all present here today, in the limited time that we have available, I would request the following rules to be observed during the question and answer time. Questions that you ask should be on the topic.
Magacaygu waa Maxamed Casiimudiin Ilyaas, waxaan ahay daaci Islaamka faafiya. Su-aasha aan Shri Shri Ravi Shankar weydiinayaa waxa weeye, Doctor Zakir waxa uu hadda inoo caddeeyey kelinimada Ilaahay, isagoo weliba kitaabka Hinduuga ee Vedaska iyo Qur-aankaba inaga tusay. Sidaa darteed miyaad ku waafaqsan tahay?
Do you agree with this criteria of the Quran and the Vedas of God or not? I hope I conveyed the question to you.
Dabcan haddii uu Vedasku sheego lamaba diidi karaba, waana lagu khasban yahay in lagu raaco. Aniguna aad ayaan ugu waafaqsanahay, waana sax.
The next question from the brothers, mic number 2 for Dr. Zakir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Zakir. My name is Sikandar Ahmad Saigal and I'm a businessman. My question.
Su-aashaydu waxa weeye, waa maxay aragtidaada ku aadan buugga uu qoray Shri Shri Ravi Shankar? Waayo anigu hadda ka hor waxaan ahaa Hinduu, laakiin aabbahayo dartii 20 sano ka hor ayaanu soo islaanay. Aabbahayna aad ayuu ugu fiicnaa baadhida kutubta. Waxa uu baadhay kitaabka Vedaska iyo Baybalka. Ugu dambeyntii, alxamdulilaah, dadaalkii uu sameeyey ayaa sababay in qoyska iyaga oo dhani soo islaamaan.
And
Marka anigu hadda marka aan arko adiga oo kale waan ku farxaa. Anna hadda kutubta ayaan baadhaa. Weliba buugga aan dhowaan akhriyey waxaa ka mid ah buuggii uu qoray Shri Shri Ravi Shankar, laakiin buuggaasi kolba waxun buu sheegayaa, waana ku wareeray. Markaa bal aragtidaada ka dhiibo.
I think, what is your overall impression? I find that book confusing. Sometimes this, sometimes that. I mean, it's confusing. What does he want to say?
The brother asked a question.
Walaalkiin wuxuuna weydiiyey waa maxay aragtideeda ku aadan buugga uu qoray Shri Shri Ravi Shankar. Horta waxaad ogaataan Shri Shri Ravi Shankar siduu hore u sheegayba, maqsadkan buugga uu u qoray waxa uu ahaa inuu isku soo dhoweeyo oo uu mideeyo Hinduuga iyo Muslimiinta. Weliba markii ustaaska taagnaa uu hadlayay, wuxuu inoo sheegay buuggan inuu si degdeg ah ku qoray. Dabcan buuggan khaladaad ayaa ku jira, khaladaadkaas oo aynu u taxgelin doono inuusan u kasaynin ee ay niyad wanaagun ka ahayd. Marka hadda haddii aan soo bandhigo dhammaan buuggaas khaladaadka ku jira, saacado badan ayay qaadanaysaa, laakiin haddaan wax yaroo kamida aan tilmaamo. Horta buugga waxaa ku qoran waxay u badan yihiin caadooyin ay dad muslimiin ah ay sameeyaan, kuwaas oon dabcan kutubta Islaamka ku qorayn. Waxaana ka mid ah page-ka lixaad, waxa uu ku yidhi: ereyga Ramadaan waxaa laga soo dhirandhiriyey oo asalkiisa laga keenay erey Sanskrit ah ama erey luuqadii hore ee Hinduuga ah, kaasoo ah Rama iyo Diyaan. Sidaa darteed ayuu yidhi Ramadaan waxay ka dhigan tahay bishii abaalmarinta. Dabcan aniguna maadaamaan ahay arday barta diimaha kala duwan, arrintan kuma waafaqsani oo waan ku khilaafsanahay, waayo Ramadaan waa erey Carabi ah, taasoo asalkeedii ka timid oo laga soo dhiraandhiriyey ereyga Ramada, taasoo haddii la micneeyo ka dhigan in dhulku uu aad u kululaanayo cadceedda jirta awgeed. Weliba haddaad u fiirsato taariikhda Islaamka, Ramadaantu waxay dhacdaa bisha sagaalaad, waana waqti ku beegan summer. Dabcan waana qaabkaas qaabkii Ramadaan ay magaca ku yeelatay. Marka in la dhaho Ramadaan waxay ka timid erey Sanskrit ah ama erey luuqadii hore Hinduuga ah, dabcan kuma waafaqsani.
Wax suganna maaha. Sidoo kale waxaa jira ereyo badan oo noocan oo kale ah. Tusaale ahaan, waxa uu buuggiisa ku leeyahay ereyga namaas ee islaamka ku jira isagana waxaa laga soo dharandhariyey erey Sanskrit word ah ama erey luuqadii hore Hinduuga ah, kaasoo ka dhigan nama oo ah in la caabudo iyo jaja oo ah inaad Alle u dhowaato. Sidaas darteed ayuu yidhi namaas waxay ka dhigan tahay inaad caabuddo. Sidaas darteed horta ereyga namaas erey Carabi ahba ma aha. Weliba ereyga namaas meel Qur-aanka ka mid a iyo axaadiista ka mid a lagama soo helayo. Laakiin Qur-aanka iyo Islaamku ereyga uu cibaadada u isticmaalo waxa weeye salaah. Laakiin ereyga namaas waa erey Beershiyaan ah oo badanaa laga isticmaalo Hindiya iyo agagaarkeeda. Sidaa darteed ereyga namaas ma aha erey bixin uu Qur-aanka iyo Islaamkuba u isticmaalo ma aha. Sidoo kale Shri Shri Ravi Shankar buuggiisa waxa uu ku qoray oo uu ku sheegay ereyga Kacba waxaa laga soo dhirandhiriyey erey Sanskrit word ah oo ah gharba. Laakiin dabcan arrintanina wax sugan ma aha. Laakiin ereyga Kacba erey Carabi ah oo laga keenay kacab, taasoo ka dhigan afarta dhinac ee dhismaha ama afarta dhinac ee guri ka dhisan yahay. Sidoo kale buuggiisa waxa uu ku yidhi Xajar al Aswadka ama dhagax madow ee Kacbada ku jira isna waxaa laga keenay shinge aswita, taasoo ka dhigan dhagaxii aanan caddayn. Dabcan arrintaas oo aanan iyadana aanan ku waafaqsanayn, waayo Xajar al Aswad waxaa laga keenay ereyga Carabiga ah ee kala ah xajar iyo aswad, oo kala ah dhagax iyo madow, oo haddii laysku daro noqonaysa dhagaxii madoobaa. Sidaa darteed Xajar al Aswad waa erey Carabi ah oo asalkiisa iyo faraciisu uu ka yimid luqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa jira ereyo badan oo noocan oo kale ah oo buuggiisa ku qoran, kuwaasoon dhammaantood aan wada sugnayn. Dabcan waxyaabahaas oo qofka Islaamka aqoonta u lehi uu fahmayo in waxyaabahan aysan sugnayn, laakiin qof aan Islaamka aqoonin waxaan run ayuu qaadanayaa wuuna aaminayaa. Tusaale ahaan waxyaabaha waxaa ka mid ah buuggiisa waxa uu ku yidhi page-ka 11aad, qaybtiisa 12aad, qaybta ka warramaysa is-aasidda iyo qabri isgelinta. Dabcan Shri Shri Ravi Shankar weysayn kari waayey hadalkiina waxa uu ka dhex galay Dr. Zakir Naik, waxa uuna yidhi:
For example, he says that in his book on page number 11, in section number 12, on cremation and burial.
I have already said that don't take that book.
Mar hore ayaan idin sheegay, waxaana idin idhi buuggaas ha qaadanina, hana ka dhigina wixii ugu weynaa ee aad igu qiimaysaan. Horeyna waan idinku sheegay, keliya fiiriya maqsadka aan ka lahaa buuggaas. Keliya ujeedadeedu waxay ahayd inaan isfahansiiyo Hinduuga iyo Muslimiinta. Aniga ayaana idiin sheegayo, buuggaas wuu wada khaldan yahay, hana akhrinina.
We don't have to pick on that, okay?
I would like to remind our speakers on one format which I am expected to implement. Both the speakers would get 5 to 6 minutes to answer the questions put before them. Thank you.
Shri Shri Ravi Shankar has
Shri Shri Ravi Shankar waxa uu inoo sheegay in buuggan uu si degdega ku qoray, waxuuna hadda inoo ballan qaaday oo hadda dabcan uu inoo ballan qaadayaa inuusan qaybta labaad ee buuggan soo daabacaynin, waana uga mahadcelinaynaa arrinkaas. Marka waxaan idiin sheegi lahaa anigu inaan qoray buug ka warramaya waxyaabaha ay ka siman yihiin Islaamka iyo Hinduugu. Dabcan buuggaasna qaybo badan baan soo daabacnay, laakiin hadda insha Allah waxaan rabnaa inaan soo daabacno boqolaal kun oo qaybood.
Thank you very much.
The next question for
Dr. Zakir, waxaan weydiinayaa, Nebi Maxamed miyaa lagu sheegay kitaabka Hinduuga?
Walaashan su-aashayna weydiisay waxa weeye, Nebi Maxamed miyaa lagu sheegay kitaabka Hinduuga? Dabcan intaan su-aashan ka jawaabin, haddaan soo qaato buuggii uu qoray Shri Shri Ravi Shankar, waxaan odhan karaa tixraaca keliya ee 100% saxda ah ee uu Shri Shri Ravi Shankar qoray waxa weeye waa ku kaga warramayo Nebi Maxamed. Tixraaca uu qorayna waxa weeye oo lagu sheegay Nebi Maxamed sida buugga Shri Shri Ravi Shankar ku qoranba, kitaabka Bhavishya Purana, Barna saddexaad ama Barna 3, Khanda 3, Adhyaya 3, Shloka 5 to 6.
And he gives reference Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 3, Adhyay 3, Shlokas 5 to 6. Guruji, this reference is the only reference you gave in the book and it is authentic. It's totally correct. I agree with you totally. Under the
Haddaan markaa ku daro meelo kaleoo kitaabka Hinduuga ku jirta oo Nebi Maxamed lagu sheegay, waxa uu leeyahay:
If you read the Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 3, Adhyay 3, Shlokas 5 to 8, it says that a Malecha will come, a foreigner.
Waxaa iman doona Maleeshiya oo ah qof Qof ku hadlaya luuqad ajnabi ah ama luuqadan Sanskriitka Hinduuga ahayn. Waxauna yeelan doonaa dad loo yaqaano asxaab. Magaciisuna waxa uu noqon doonaa Maxamed, waxauna kasoo bixi doonaa meel saxar ah. Sidoo kale Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is further mentioned in Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 3, Adhyay 3, Shlokas 10 to 27.
Dadka la socda ee rumayn doonaana garhka ayay bixin doonaan, isbeddel weynna way abuuri doonaan, waxayna yeelan doonaan aadaan, waxayna cuni doonaan xayawaan walba oo wanaagsan, mana cuni doonaan khansiirka.
And Quran says in no less than four different places.
Qur-aankuna arrintaa khansiirka afar meelood ayuu kaga warramay.
In Surah Baqarah chapter 2 verse 173, Surah Maida chapter 5 verse number 3, Surah Anam chapter 6 verse 145, and Surah Nahl chapter 16 verse 115, that you cannot have pork.
Oo dhammaantood wada sheegaya inaan la cunin hilibka doofaarka. Sidoo kale Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay Kitaabka
Prophet Muhammad, peace be upon him, is also prophesied in Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 1, Adhyay 3, Shlokas 21 23. He is even prophesied in the Atharva Ved, book number 20, hymn number 127, verse number 1 to 14, which is called as Kuntap Suktas. Kuntap means the hidden glands. The meaning will be known later on. Time doesn't permit me to say everything, but the first verse says, he is Narashansa, one who's praiseworthy. He is Kaurama. All these are pointing towards Prophet Muhammad, peace be upon him. He's even prophesied in Atharva Ved, book number 20, hymn number 21, verse number 6, the Battle of Ahzab. In Atharva Ved, book number 20, hymn number 21, verse number 7, saying that he will defeat the 20 chiefs, approximate chiefs that were there at the time in Makkah. And he's also prophesied in Rig Ved, book number 1, hymn number 53, verse number 9. He is prophesied in Sam Ved, Agni Mantra number 64, saying he will not have the milk of his mother.
Nebi Maxamed caanaha hooyadii ma cabbi doono. Dabcan waxaan ognahay Nebi Maxamed inay qof kale ay naaska nuujisay. Sidoo kale Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay isagoo loo isticmaalayo magaca Axmed. Dabcan Axmedna waxa uu ahaa magac labaad oo rasuulku uu leeyahay, waxaana lagu sheegay
In Samved Uttarchik, mantra number 1500. In Samved Intra, chapter number 2, verse number 152. He is prophesied in Yajur Ved, chapter number 31, verse number 18 as Ahmad. In Atharva Ved, book number 8, hymn number 5, verse number 16. In Atharva Ved, book number 20, hymn number 126, verse number 14. In Rig Ved, book number 8, hymn number 6, mantra number 10. He is prophesied as Narashansa. Narashansa in Sanskrit means Nar, means a man or human being. Shansa means praiseworthy. A man who's praiseworthy, which is the meaning of the word Muhammad. Sallallahu. So Prophet Muhammad, peace be upon him, is mentioned as Muhammad in Sanskrit Narashansa in several places. In Rig Ved, book number 1, hymn number 13, verse number 3. In Rig Ved, book number 1, hymn number 18, verse number 9. In Rig Ved, book number 1, hymn number 106, verse number 4. In Rig Ved, book number 1, hymn number 142, verse number 3.
Mashallah, dadka kamarada lagu hayaa si u faraxsan yihiin waad
In Rig Ved, book number 2, hymn number 3, verse number 2. In Rig Ved, book number 5, hymn number 5, verse number 2. In Rig Ved, book number 7, hymn number 2, verse number 2. In Yajurved, chapter number 20, verse number 37. Yajurved chapter number 20, verse number 57. Yajurved chapter number 21, verse number 31. Yajurved chapter number 21, verse number 55. Yajurved chapter number 28, verse number 2. Yajurved chapter number 28, verse number 19. Yajurved chapter number 28, verse number 42. I can go on and go on.
That's good. So you all have to respect the Vedas now. And I'm very thankful to Dr. Hussein for bringing up this point and telling that even the Vedas are in the same, teaching the same knowledge and humanity and love for all humanity.
Assalamu alaikum. I am Ayaz Qazi.
Magacaygu waa Yaas Qaasim. Ilaahay miyuu ogol yahay in dadku cunaan cuntada aan khudaarta ahayn ama hilibka in la cuno? Ilaahay miyuu ogol yahay? Maxayse arrintan kutubta Hinduuga iyo Islaamku ka qabaan?
Walaalkeen su-aashiisu waxaa weeye, ma la ogol yahay ama ma bannaan tahay in la cuno cuntooyinka aan khudaarta ahayn marka loo eego kutubta Hinduuga iyo Islaamka? Horta waxaad ogaataan qofka muslimka ahi waxuu noqon karaa muslim wanaagsan keliya haddii uu yahay oo uu noqdo vegetarian ama qof khudaar keliya cuna. Khasabna maaha Islaamka dhexdiisa inaad keliya cunto waxaanan khudaar ahayn sida hilibka oo kale, waayo Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay waxaa laydiin baneeyey inaad cuntaan hilibka xayawaanka nadiifta ah ee wanaagsan marka laga reebo kuwan soo socda, kuwaasoo magacyadooda la tilmaamay. Marka Ilaahay waxaa noo baneeyey inaynu cunno hilibka xayawaanka, laakiin khasab maaha inaynu hilibka cunno. Qofkii doonaya wuu cuni karaya, qofkii kalena wuu iska dayn karaya. Waayo maanta saynisku waxuu noo sheegayaa nafaqada laga helo cuntooyinka aan khudaarta ahayn inay gaadhayaan 14%. Weliba haddii aynu falanqeyno xayawaanaadka cuna daaqa ilkahooda sida saca, Riyaha, laxaha, geela, ilkahoodu waa ilka siman oo loogu talagalay daaqa oo keliya inay cunaan. Sidoo kale haddaynu falanqaynaynu fiirino xayawaanaadka hilibka cuna sida libaaxa, shabeelka, haramcadka, iyagana ilkahoodu waa ilka fiiqan oo loogu talagalay inay hilibka oo keliya cunaan. Sidoo kale haddii aad eegto ilkaha bani aadamka, waxay isugu jiraan labadiiba, kuwii simnaa iyo kuwii fiiqnaa, kuwaasoo cuni karaya hilibkiina cuni karaya, khudaartiina cuni karaya, labadiiba way cuni karayaan. Sidaa darteed Ilaahay hadduu inoogu talagalay khudaar keliya inaynu cunno, muxuu inoo siinayay ilkahan fiiqfiiqan iyo miciyaha oo ilkaha siman keliya inoogu diin waayey? Weliba haddaan eegno dheefshiidka bani aadamku, waxa u samaysan yahay qaab uu dheefshiidi karayo hilibkii iyo khudaartii labadaba. Laakiin haddii lax ama sac aad hilib siiso ood afka u geliso, dheefshiidkoodu ma dheefshiidi karayo, waayo waxay u samaysan yihiin waa dheefshiid keliya loogu talagalay daaqa. Sidoo kale libaaxan haddaad daaq siiso, dheefshiidkiisu ma dheefshiidi karayo, waayo waxaa loogu talagalay hilib oo keliya. Laakiin bani aadamku labadaba wuu dheefshiidi karaya. Weliba dad badan ayaa waxay khalad fahmeen kitaabka Hinduugu inuu kasoo horjeedo qofku inuu cuno cuntada ama cunooyinka aan khudaarta ahayn sida hilibkoo kale. Laakiin haddaad kutubta Hinduuga akhrido, way bannaynayaan in hilibka la cuno, waxaana lagu sheegay.
It's mentioned Manusmriti chapter number 5 verse number 30. It's mentioned Manusmriti chapter number 5 verse number 31 that if you kill the animal in sacrifice, you're not doing a sin because God has created some animals for sacrifice. If you read the Mahabharat Anushasan Parv, chapter number 88, Yudhishthir, the eldest brother of Pandav, he asked Bhishma that what things we should give in yagna, in puja, so that our ancestors will be satisfied. So Bhishma says, it's mentioned in Mahabharata, that if you give herbs and shrubs, the ancestors will be satisfied for 1 month. So the Hindu scriptures give permission for the followers to have non-veg food.
Laakiin dadka qaar ba waxay ku andacoodaan waa inaan la dilin wax nool, waxayna leeyihiin haddaad xayawaan disho ood hilibkiisa cunto, xayawaanku nool yahay, sidaa darteed dembi baad samaynaysaa. Laakiin maanta saynisku markuu hormaray, waxaynu ogaanay xataa dhirtu inay nooshahay. Arrintaas saynisku markuu xaqiijiyey, haddana murankoodii qaab kale u wareejiyeen. Waxay idhahdeen, okay, waa sax, dhirtu way nooshahay, laakiin dhirtu ma dareemi karayso xanuunka, laakiin xayawaanku wuu dareemayaa. Sidaa darteed waa in xayawaanka la iska daayaa. Laakiin haddana saynisku markuu sii horumaray, maanta wuxuu saynisku inoo sheegayaa in xataa dhirtu ay xanuunka dareento. Xataa saynisku waxau sheegayaa dhirtu inay farxad dareemaan, ooyaana murugana ay dareemaan. Intaasoo dhan marka kasoo xidhantay, dadka qaarba waxay igula doodaan oo ay dhahaan, maya Zaakir, waxaa hadday saas tahay, xayawaanku waxay leeyihiin shan dareenwade, halka dhirtu laba ama saddex dareenwade ay leeyihiin. Sidaa darteed maadaama xayawaanku uu dareenwadayaashiisu ay ka badan yihiin dhirta, waa in xayawaanka la iska daayaa oo dhirta la cunaa. Markaasana waxaan ku idhahdaa, okay, marmarsiyada haddaan kugu raaqo, tusaale aan ku siiyo. Waxaad ka soo qaadaa waxaan lahaa walaal, walaalkaasi aan lahaa waxa uu ku dhashay indhala'aan iyo dhegala'aan. Kadib qof ayaa yimid, walaalkaygii indhaha la'aa ee dhegaha la'aa ayuu dilay. Markuu dilay, ma intaan maxkamadda tago ayaan odhanayaa walaalkay laba dareen wada muusan lahayn, sidaa darteed ninkan dilay ciqaabka ha loo fudaydiyo, mise waxaan odhanayaa maadaama uu maskiin laba dareen wadala oon waxba galabsan uu dilay, ninkan ciqaabta ha lagu sii adkeeyo? Midkan odhanaya? Sidaa darteed anigu qofku haddii uu noqdo qof pure vegetarian oo qof khudaar keliya cunaya, dhib uma arko. Laakiin hadduu dhaho qofka cunaya waxyaabahan khudaarta ahayn sida hilibka oo kale waa dembi, qofka dhaha, markaas ayuu muranku imanayaa. Laakiin maanta Indiya dadka joogaa in qayb ka midi ay noqdaan dad khudaar keliya cuna, dabcan anagaba noo fiican tahayba, waayo qof walba Indiya joogaa maanta hadduu hilibka cuno, sixirka iyo qiimihii hilibka ayaad nagu qaaliyeynaysaan.
The next question from the brother's side for Sri Sri Ravi Shankar ji.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadiiq. Dhowaan ayaan Muslim noqday. Magacaygii hore waxa uu ahaa, balila dhegeysta, waa abtirsanayaa.
If I should appropriately introduce myself for the glory of Allah Ta'ala, my previous name was Abhivade Angirasa Baraspatya Bharatwaja Trayarashyaga Pranamita Bharatwaja Gotraga Dakshayani Sudraga Samasagadhyahay Srinivasa Sharma Namam Agam Asmi Buhu. In the year of 2005 January,
January 2005-tii magaalada Chennai, Dr. Zakir ayaa khudbad uu ku qabanayay ayaan kasoo qayb galay. Fadliga Ilaahay maalintaas ayaan soo islaamay.
There I was enlightened the truth of Tawheed and I was given the knowledge of who the true God is. I embraced Islam voluntarily, wholeheartedly.
Without any coercion.
Excuse me, brother. Excuse me, brother.
Now my question is.
You have to ask your question. I would request the
Waxaan doonayaa Shri Shri Ravi Shankar inaan weydiiyo weliba Vishnu kitaabka Hinduuga waxa uu ku yidhi. Waan ku akhrinayaa, adigana inaad ii micnayso ayaan kaa rabaa oodan waxba naga qarinin. Marka Vishnu wuxuu yidhi
Now coming to the point, Vishnu Sahasranama says very clearly in Hinduism, through which you yourself can give me an explanation. Suklam Baradaram Vishnum Sasivarnam Saturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarva Vighnopashantaye Yashya Smarana Matrena Janma Samsara Bandhanat Nimuchade Namatasmai Vishnavet Sarvajishnavet. Om Namo Vishnave Prabha Vishnave Sri Vaishampayanu Vacha Sudva Dharmanaseshena Bhavanachaka Sarvasaga. I just stop here. My question right now to you is,
Excuse me, brother. See, what you are doing is giving a background and then putting forward your question. Please don't give a background. Directly ask what you want to ask. We assume the speakers know the background. Yes, his mic can be switched on. You have 1.5 minute, 1 minute to ask your question. If you exceed that, we would stop. Yes, you can have the mic switched on.
Excuse me, Guruji. Please give me the correct essence of the basic few lines that I have chanted from the Vishnu Sahasranamam. If you can give me the clear essence, I am so confident right now at this spot, our Allah's hidayat upon you is also not so far away at all. Not only on you, also on your followers, I tell you.
Excuse me. I would request the volunteers to kindly desist from allowing questioners to become little emotional. Let them ask sensibly, maintaining the decorum kindly. The next question from the ladies for Sri Sri.
My name is Tanveer Fatima. I'm doing my first year BDS.
Waxaan weydiinayaa su'aashayda Shri Shri Ravi Shankar. Kitaabka Mahabharatku waxa uu leeyahay Abimanyu waxbuu maqlay wuuna ka fekeray si uu uga falceliyo isagoo ku jira makaanka hooyadii. Laakiin waxa uu saynisku sheegayaa in makaanka uurjiifta ku jirta aysan waxba maqli karin. Marka arrintan maxaad ka leedahay?
Horta waxaa jira dhacdooyin, adduunkana waxaa ka buuxa waxyaabo khiyaali ah. Aniguna qareen uma ihi Abimanyu. Marka haddii aad aragto wax macquul ah aamin, wixii aanan macquul ahaynna iskaga tag. Waxaana laga yaabaa dhowr sano kadib inaad ogaato in arrintani macquul tahay. Kitaabka Mahabharatkana waxaa ku jira waxyaabo badan oo scientific ah. Cilmi baadhis noocaas ahna weli maanaan ku sameynin, waxaana loo baahan yahay in cilmi baadhista lagu sameeyo.
The next question from the ladies for Dr. Zakir.
I'm Amina and I'm a student.
Magacaygu waa Aamina, waxaana ahay ardayad. Dr. Zakir waxaan weydiinayaa waa maxay aragtida Awtaar ee kitaabka Hinduuga ku jirta? Yuuse yahay Kalki Awtaar?
Intaanan walaashan su-aasheeda ka jawaabin, aan laba kalma ka dhaho su-aashii hore ee la weydiiyey Shri Shri Ravi Shankar. Dabcan anagu waxaan ahay medical doctor. Marka su-aashii hore caafimaad ku saabsaneed haddaan laba kalma ka dhaho, horta uurjiiftu marka uu uurka hooyada ku jira wax waa uu maqli karayaa. Weliba bisha shanaad ee xilliga uurka ayuu maqalku furmaa. Qur-aankuna weliba waxa uu leeyahay Ilaahay markaas ayuu siiyaa dareenka maqalka iyo aragga. Fiiri, markaa maqalkaa soo horeeya, kadib baa araggaa ku xiga. Marka uurjiifku markuu gaadho bisha shanaad wax waa uu maqli karayaa. Taasina waa sababta researchkii ama cilmi baadhistii ugu dambeysay ay tidhi haweeneydu markay uurka leedahay ee uurkeedu uu waqti uu soo gaadho waa inaysan daawanin filimaanta qaylada iyo buuqa badan iyo sawaxanka badan ay ku jiraan, waayo ilmaha uurka ku jira wax waa uu maqli karayaa, qaylada fara badanina waxay dhaawacaysaa ilmaha uurka ku jira. Marka walaashiini su-aasha weydiinaysay hadalkii ay tidhi waan ku khilaafsanahay. Marka su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo, waa maxay aragtida awtaar, yuuse yahay Kalki Awtaar? Marka aragtidan awtaar, Hindida inta ugu badani waxay aaminsan yihiin in Ilaahay uu adduunka imanayo isagoo qaab ama shakli bini aadam leh. Laakiin dabcan culimmada Hinduuga inta ugu badani arrintan way kasoo horjeedaan, kumana waafaqsana. Laakiin micnaha saxdii waxa weeye inuu Ilaahay qof soo dirayo, uu adduunyadan usoo dirayo. Aragtida noocaasoo Islaamku uu yaqaano rasuul. Marka haddaad fiiriso Kalki Awtaar, sifooyinka buugga Hinduuga uu ka bixinayo dhammaan waa sifooyinka Nebi Maxamed, waana kuwaan hore usoo sheegay. Marka ugu dambeyntii Kalki Awtaar waa Nebi Maxamed.
I hope that answers the question. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen.
I would like to propose a vote of thanks. First of all, I would like to thank God Almighty.
For making this program possible for all of us here today in a spirit of understanding and brotherhood. I would like to specially thank the spirit of our esteemed and knowledgeable speakers for today, the organizers who have done such an efficient job in getting so many people in these vast palace grounds. Assalamu alaikum. May peace be on you and all the people of the world.